أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii safiinaha ahaa. Waxaan soo marnay istinjada dahaarada xaggeeda markii arkaanuliimaan walislaam laga soo tago. Waxaan kaloo soo marnay weysada faradiyaasheeda. Waxaan soo marnay qubayska faradiyaashiisa. Waxaan soo marnay shuruudda weysadu ay leedahay oo shuruudulwuduu la yidhaah. Meeqay ahaayeen shuruudulwuduu? 10, 10ay ahaayeen. Waxaan kaloo soo marnay waxa weysada buriya, nawaaqidulwuduu, iyaguna meeqay ahaayeen? 4. Waxaan soo marnay qofka weysada markay ka burto waxyaabaha xaraamta ka ah, imisay ahaayeen iyaguna? 4. Kan janaabada qabana meeqaa ka ahayd? Muxuu ahaay xaraam? 6, labow dheera. Haweeneyda dhiigga qabta meeqa xaraam ka ahayd iyo wixii la mid ah? 10. Halkaasaa casharku ku joogaa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa iyadoo biyo lagu weysaysta la waayey, salaadiina wakhtigeedii galay, maxaa la samaynayaa? Gegabaysiyaa la yidhaha, gegabaysi ama booraysi, labadaba waa yidhaahdaan culammadu. Booraysi, booraa lasoo qaadanayaa, boorkaas qaab kitaabuhu u tilmaamaana loo soo qaadanayaa, booskii weysaduu kuu gelayaa, adoo weysaystay ayay xisaaban tahay. Haddaad rabtid inaad jaamaca qur'aana qabatid, haddaad rabtid salaad inaad tukatid, waxyaabahaasoo dhan waa soo wada heesgelayaanoo mubiixa la yidhaahdaa. Qofka wixii aan loo ogolayn weyse la-aan oo u banaynaa, weyse la-aan iyo qubays la-aan wixii aan loo ogolayn. Haddaad janaabo qabtid oo salaaddii wakhtigeedii soo galay, biyo aad ku qubaysatana aadan haysanin, waa booreysanaysaa. Salaadda mar kasta in laga tago lama ogola, lama ogola salaadda in laga tago, tixgelin gooniyahay leedahay. Marka tayamumaa la yidhahdaa, booraysi ama gegabaysi. Wuxuu noo sheegi doonaa sheikhu sababaha keeni kara in la booreysto oo boorku booskii biyaha uu galo. Wuxuu kaloo noo sheegi doonaa shuruudda laga rabo qofku markuu booreysanayo. Weysadu markaad weyse qaadanaysa soo shuruud ma lahayn 10a? Booreysiguna isaguna shuruudou leeyahay. Waxaan kaloo arki doonaa furuudu tayamum, sida furuudulwuduu bay u jirtay. Furuudda wuduu meeqay ahayd? Meeqa faradoo weysadu ay lahayd? 6ay lahayd. Isaguna qaybow yeela doona, aad arki doontaan, ilaa booskii weysaduu ku jiraa. Weysadu waxay lahayd waxyaaba buriya, booraysiguna wuxuu leeyahay waxyaaba. Casharku saasuu isu daba joogaa. Marka wuxuu yidhi faslun, haadaakani faasilun, mid kala bixinaya weeye, beyna maa madaa, wixii tegay, iyo wamaa sayatii, waxaa iman doona. Shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyaashiisu, 10, 10 weyn. 10 shardi ayaa laga rabaa qofka markuu booreysanayo. Yacni boorku waa ismarmarintii weeye. Booraysigu ismarmarinta, waxaa ismarmarinaya iyo cidda ismarmarinaysa, shuruuduhu halkaasay u laabanayaane. Shuruud waxaa la yidhaahdaa maa yudlabu qabla shay, shayga intaada samayn waxa la rabo inaad la timaadid yaa shuruud la yidhahda. Maala hadda salaadda waa tegi doonaa haddii ilaa yidhahdo. Salaadda waxay leedahay shuruud. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah cawrada inay asturan tahay, waxaa ka mid ah inaad dahaaro qabtid. Ya cashar miyan ka tegi? Asbaabu tayamumi halaaatun, halkaas ka bilaabamayn miya? Waxaa ka horreeyey waxay ahaayeen weysada qofkay ka burtay, kan janaabada qaba, haweeneyda dhiigga qabta, saddexdaasna waa soo marnay, soo sax maaha? Marka tayamumka ka bilaabanaya booraysiga. Ma kitaabo sidaas ka duwanaad haysataan? Anugu waxaan haystaa faslun asbaabu tayamumi halaatha, wax ka duwan yaa haysta? La socda. Marka halkaasaa cashar ku marayaa. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi shuruudu tayamumi baan idhi, ilaa anigaa booday, sax weeye. Faslun asbaabu tayamum, shuruudda waxaa ka horeysa sababyaasha. Asbaabu tayamumi, booraysiga sababyaashiisu dhe marka, halaaatun, saddex weeye. Saddexdaas mid ka mid a haddii la helo waa booraysanaysaa, haddii la waayo booraysan maysid. Horta saas u ogow.
Kan koobaad faaqdulmaayi, biyo weyntood weeye. Haddii biyo lagu weysaysto la waayo, waa la booraysanayaa. Meel oon leeyahay joogta, safaraad ku jirtaaho meel biyo lehba ma joogtid, waa booraysanaysaa salaadda wakhtigeedu markuu galo. Qaabka loo booraysta waa tegi doonaa. Walmaradu jiro weeye, waa sababka labaad. Biyo waa yaallaan laakiin ma isticmaali kartid cudur dartiis, jiro adiga kugu quntay darteed, jiradaas darteedaad u booraysanay markii salaadda wakhtigeedu galo haddaada weysaysa karin. Walixtiyaaju baahi weeye, ilayhi biyaha loo baahdo. Maxaa loogu baahday? Licadashi xayawaanin, nafley oonki. Xayawaan waxaa la yidhaahdaa maa lahu xayaat. Adduunka waxaa jooga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: xayawaanaad, jamaadaad. Tiirkan waa jamaadaad, waxaan naf lahayn, geedaha, dhagaxda, jamaadaada la yidhahda. Jamaadaad maa laa ruuxa fiihi wey, waa waxaan naf lahayn. Xayawaanaadna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii naf leh. Ibnu aadamku waa ku jiraa, xooluhu waa ku jiraan, bahalladu waa ku jiraan. Wax alla wixii naf leh yaa xayawaan la yidhaahdaa. Haddii xayawaana tahay lagu yidhaahdo, hamoodin in lagu caayay, hamoodin nafaad leedahay ay u dhigantaa. Waa haddaan cay looga jeedin. Cay haddii looga jeedayo, dee qofka ulajeedadiisa markaas la raacaya. Nafleyda midka ah oo annagu aan ku jirno yaa waxaa loo kala qaadaa caaqil wa khayru caaqil. Nafta mid caqli u wehliyo sida bani aadamkaoo kale iyo midousan u wehlin sida xoolahoo kale. Marka xayawaan khayru caaqilaha tahay waa cay. Adoo ibnu aadama oo caqli Ilaahay ku siiyey in lagu yidhahdo xoolahaad la mid tahay oo dhinaca caqliga kala mid tahay sax maaha. Luqad kasta ku dheh, caqli ma lihid, sawiraa tahay, waa isla meeshii. Xayawaanu khayru caaqilin wey. Marka midda aan ku kala duwannahay nafleyda kale oo aan wax garanaynin iyo annagoo ibnu aadama waa caqliga. Annagoo xayawaanaan nahay haddana caaqil ah, saas intaasaa israacaysa. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa wixii oo dhan waa soo wada hoosgelayaan ibnu aadan iyo cid kasta. Licadasha biyahan maxaa loogu baahan yahay? Licadasha xayawaanin. Caag biyahaad haysataa, caag biyaha ayaad haysataa ama buraashad, waa ku weysaysan kartaa, weyse waa ku dhan yihiin biyuhu, laakiin halkan waxaa taagan neef ooman ama waxaa taagan qof bani aadan aho oon u baktinayo, biyo kalena lama arko. Kan ooman oo nafleyda ahaad biyaha siinay, adna waa booraysane. Licadasha xayawaanin macnaheedu waa saas. Laakiin biyuhu haddii ay nafleydanna oon tiri karaan, weesana kaaga soo haray, booraysi laguma ogola. Booraysiga waxaa keenaya waxaa weeye biyihii yaan idin deeqin oon weese iyo u qalmin iyo inaad xayawaanka ku noolaysid. Licadashi xayawaanin macnaheedu waa sidaas. Xayawaanku marka mid waxaa jira aan wax xushmaa lahayn oo aan xurmo lahayn, oo inuu baktiyo oo oon u baktiyo iyo inuu badbaado ay isku mid tahay, iyo mid aan lagu hor weysaysan karin oo weesadii aad booraysi aadaysid asagana biyaha siinaysid. Xayawaankaasuu kala saarayaa marka. Markaasuu wuxuu yihi licadashi xayawaanin walixtiyaaju baahi wey kan labaad. Ilayhi waxaa loo baahan yahay biyaha. Licadashi xayawaanin, nafley oonki ayaana loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyo oo xurmo leh. Xayawaan xurmo leh xoolaha ka mida, bahalladaa ka mida badankooda. Wixii hadda uu sheego inaysan xurmo lahayn maana inta kaloo nafleydahay xurmay leeyihiin, lagu hor weysaysan maayo. Iyaga biyaha la siina, adna waa booraysane. Laakiin kuwa soo socdoon xurmada lahayn, iyagoo oon u baktina ku weysaysane. Marka xayawaanka aan muxtaramka ahaynoo lagu hor weysaysanayahay waa meeqa? Hayrulmuxtarami, kan la xurmeeyey hayrki, sitatun, lix weeye. Lix waa lagu hor weysaysanayaa inta biyaha laga qadiyo, maxay xurmaysan lahayn. Lix weeye. Taariku salaati, salaada qofka ka taga. Salaada qofka ka taga wax xurmaa Ilaahay agtiisa kuma lahan. Waa kiis culus, iska fiiriya. Qofkii isagoo muslima oo islaamnimadii sheeganaya ayuu salaaddii ka tegey, kiis culus weeye, waa lagu hor weysaysanaya. Waa kan kitaabkaa sheegaya, isagoo oon u baktina, war haraada hayan, oonan u dhimanaya, aqsa ay haysa. Aqsa waa taqaanaan soo maa? Nimanka yaryara malaynaya inaysa aqsa aqoon. Oonka xaddhaafka ah aqsa la yidhaahda. Haraad iyo oon iyo aqsa iyo waxoo dhan waa nafley biyo u baahanoo Maaragtay, noocyo kala duwana. Waaya, taariku salaad waa lagu hor weysaysanayaa. Marka la iska ilaaliyo, yaan laydinku hor weysaysan, iska ilaalisha salaadda, yaan laga tegin. Kan labaad, wazaaniyi, midka zinaystay wey, almuxsanu ee loo soo guuriyey, nikaax sharciya ayuu soo maray, kadib uu haddana zinaystay, wax xurmaa ma lahan, sababtoo ah zinadu waa dembi weyn oo kabiiraa, waa la iska ilaaliyaa. Dembi weyn oo kabiiraa wey, waa halis. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, bulshadeenna dhexdeedana Allaha nooga ilaaliyo. Waa dembi weyn. Waxaa la yidhi ninka iyo naagta xaraamta kale ah markay zinada u dhar dhigtaan, waxaa la yidhi carshiga Ilaahay ayaa dhaqaaqa. Carshiga Ilaahay intee u la egyahay ma taqaanaan? Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxa ugu weyn wey carshigu. Qadarkiisa Ilaahay mooye axad kaloo oqo kara lama arko. Carshiga intaas la eg yaa dhaqdhaqaaqaa la yidhi, foolxumada meeshaas ka soo socota darteed. Waa dembi weyn oo kabiira, dembiyada waaweyn oo lagu halaagsaday ka mid taha. Hala is ilaaliyo, yaan shahwa idin qaadin. Waayahay, wazani kan zinaystay weeye, almuxsanu ee loo soo guuriyey, nikaaxuu soo maray, isagana hortiisa lagu weysaysanaya, laakiin waxaa in lagu hubaa shardiya zinada. Walmurtadu, diinta islaamka kan ka laabtay wey oo gaalnimo u laabtay, murtadaa la yidhaahdaa. Almurtadu kii diinta islaamka ka laabtay. Meeqaad maraysaa? Saddex soo maahan? Walkaafiru gaalkii weeye, kaafirkii alxarbiyu ee dagaalka loo nisbeeyey. Gaaladu qaybo kala duwan weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa mucaahad, dagaalaa idinka dhexeeyey, waxaad ku ballanteen in xabadda la joojiyo 6 bilood oo aan wax xabada la isku ridin, mucaahadaa la yidhaha, kuma ridi kartid ilaa ballantii soo dhammaato. Gaal iyo muslimba ballanta in la tixgeliyaa la rabaa. Midna waxaa la yidhaahdaa dhimmi, muslimiinta uu la nool yahay, canshuurow dhiibaa, jizya la yidhahdaa, jizya laga qaadaa, muslimiintaasuu la nool yahay, diinta islaamka waxay qabtana kama hor yimaado, inuu gaal yahana waa la ogyahay, xoolahaasa laga qaadaa, muslimiinta uu la nool yahay, dhimiyaa la yidhahdaa, asna lama taaba karo. Midna waxaa la yidhahdaa musta'man. Musta'man waxaa weeye muslimiinta qof ka mid ah, qofkaasaa magan geliyey, inta u yimid wuxuu yidhi magantaadaan ahay, dantaydan meeshaas u joogaa, waxaan rabaa inaad isbadbaadisid, anaa magan geliyey uu leeyahay qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka markuu saas yihahdo, mu'miniinta kale ma taaba karaan. Dimatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, waayo waxaa lagu xushmaynayaa qofka magangeliyey oo mu'minka ah oo bulshada islaamka ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa musta'man. Meeqa wey? Saddexaad mare. Ma ila socotaan horta mase waa anaa iska un daldalmaa? Mid waxaa la yidhaahdaa dhimmi, midna waxaa la yidhaahdaa mucaahad, midna waxaa la yidhahdaa musta'man. Saddexdaas hantidoodana lama taabo karo, dhiigoodana lama daadi karo, laguma xadgudbi karo. Midna waxaa la yidhaha xarbi, xabadaa idinka dhexeyda, muslimiinta iyo isaga dagaalaa ka dhexeeya. Kaas weeye midka in la dilo ay sharci tahay, xoolihiisa in la qaato khaniimo, hadduu ku dilana shahiidaa tahay, haddaad dishidna laguma haysto. Xarbiyaa la yidhaha, muslimiinta kala dagaalo kasoo horjeeda wey. Marka gaal xarbiya yaa oon u dhimanaya, biyo weyse la eg keliya haadna haysataa, ha dhinto hadduu rabo, xurmo ma lahan, waa ku weysaysane, war iga tag aad leedahay, gurigaa ba'ya, gaalnimada ka soo baxo iyo xarbinimada haddaad rabtid in lagu siiyo biyaha. Walkaafir gaalkii weeye, alxarbiyu ee dagaalka loo nisbeeyey, gaalada kale saasuu uga duwan yahay. Walkalbu eygii weeye, eygii alcaquuru, caynku waa kordhigan yahay, eygii alcaquuru faylagoyskaaha, waa eyga dadka cuna oo dad cunka. Eeyuhu waa kala duwan yihiin. Mid mucallamaa la yidhaahdaa, inta la tababaray oo amar qaataa, marka kaas mucallamaa la yidhaahdaa. Ugaarta iyo waxaasuu dadka ka caawiyaa, qaar wuxuu ka caawiya xoolo u ilaaliyaa sida arigoo kale, qaar wuxuu u ilaaliyaa beerta, qaar waa waardiyo, gurigu u waardiyayaa. Wuxuu leeyahay manaafic badan uu leeyahay markii la tababaro, mucallamaa la yidhaahdaa. Mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, aayadda qur-aanaha Ilaahay uga hadlay ugaarta uu qabto inay xalaal tahay, xayawaankaas noocaasoo sidaas u tababaran oo amarka qofka tababaray keliya ku shaqaynaya, qofka wata amarkiisa ku shaqaynaya.
Ugaarkaasaad leedaha soo qabo, luqadaa taqaanid oo asaga aad bartad kula hadle, inta ordow qabanaya, cuni maayo, aduu kula sugaa. Markaasaa inta u tagtood biraysid aad markaas qalanaysaa. Hadduu inta qabto meel halbowlaha inta ka qabto asagoo haya ou dhintana waa xalaal haddaad bisinka u qabatid. Tababarkaas markuu leeyahay xayawaankaas, tababarku markuu leeyahay waa axkaam badanaa ku tacalluqda. Midna caquura la yidhaaho, cid alle cidda arko markii laga cararo inta kaa daba yimaado faylaha kaf ku siinaa. Caquur waa faylagoys, kaas waa lagu horweysaysanaa midka caquurka. Kan kale laakiin maya, bani aadamka siisoo kalead biyihii siinaysaa, adna waa booraysanaysaa. Waxaa nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid ummadihii hore nin ka mid ah iyo isagoo ooman oo wuxuu yimid ceel gaaban, laakiin markaad biyaha ka soo cabaysid inaad gashid aad ku qasban tahay, ila wadaan iyo waxba ma haysid aad soo daratid. Marka isagoo ooman uu yimid, ceelkiiyuu galay, biyihuu soo cabay, waa ka soo baxay. Dibadda markuu yimid oo soo oongooyey, waxaa jooga dibaddii ey ooman. Markaasuu wuxuu leefleefaa dacdii iyo ciiddii qoyneed iyo ilaa isagoo ceelka inta galo biyo ma soo cabi karee. Wuxuu watay marka khufou watay, bahalkan u eg iskaalshooyinka oo adadag. Gudihii inta galay oo khufkii biyihii ku soo shubay uu eygii waraabiyey. Markaasaa Ilaahay u dembi dhaafay subxaanahu watacaala. Eygaas oo waraabiyey dartiis yaa Ilahay ugu dembi dhaafay. Marka eygu hadduusan caquur ahayn oo midka dadka dilaa dadka cunaa uusan ahayn, xurmou leeyahay, lama ogola in lagu xadgudbo. Dhallinyaradu markay ey arkaan waa tuuriyeeyaan, qaar waa cayrsadaan, waa dhibaateeyaan. Maya, ma banaana, lama ogola in lagu xadgudbo. Waa nafley. Mar hadduusan dagaal kugula jirinoo caquur uusan ahayn, lama ogola in la taabto. Saasoo ay tahay, manfaco kasta oo uu leeyahay waa najaaso. Hadduu meel qoyaan kaa taabto ama asaga qoyaankiisu ku taabto, waa najaaso. 7 jeer in la dhaqay u baahan taha. Kitaabka laftiisa noogu imaan doonaa. Marka najaasadiisuna xugumay leedahay, waraabintiisuna xugumay leedahay, saasay kala yihiin. Meeqaad maraysaa? Shanaad marayso maahan. Walkhinziiru, doofaarka weeye, midka ganaha weyn, ama ha gana ama gana la'aanba ha noqdo hadduu rabo. Doofaarku najaasana waa yahay, wax xurmaana ma lahan. Xayawaanaadka in la dilaahay ay sunnada tahu ka mid yahay. Ilaahay baa jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu bi'iye anagu ma naqaan, laakiin Ilaahay baa jideeyey in maaragtay la dilo. Waa yahay isaga iyo tukaha iyo jiirka iyo bahashan aboota ilweynta la yidhaahdo oo noocyada kala duwana iyo xayawaanaadkaasoo dhan in la dilaahay waa sunno. Waa yahay, khinziirkuna kaas weeye. Lixdaas waa lagu hor weysaysanaya, waa xayawaan aan xurmo lahayn. Marka laba xugum baad maraysaa. Xukumka koowaad waxaa weeye meeqa sabab yaa loo booraystaa? Waa saddex. Halkan dhigo, xayawaanka lagu hor weysaysanayo oo aan xurmada lahayni waa meeqa? Waa lix. Intaasaad mare, lixdooduna waa kugu kala calaamaysan yihiin. Faslun, halkaana wuxuu ka gelayaa shuruudii booraysiga. Shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyaashiisu 10 10 wey. An yakuuna, waa inuu ahaado tayamumku bituraabin, ciid. Waxaan ciid ahayn laguma booraysan karo. Nuuradaad haysataa, budaad haysataa, xubub la shiiday, kuma booraysan kartid. Waa in ciid la helaa. Waayahay. Wa an yakuuna turaabu, ciidduna waa inay ahaato daahiran, mid daahira. Ciid najaaso gaartayna laguma booraysan karo. Meeshii ariga iyo ay ku kaadsheen ama ilmuhu ay ku kaadiyeenoo kaadidu gaartay, ciiddaasi waa mutanajis. Mutanajisaa la yidhaha, najaasaa gaartay. Markii hore asal daahiray ahayd, laakiin najaasaa ku dhacday, lamana daahirin, markaas laguma booraysan karo. Ciiddaad ku booraysane waa inay tahay ciid daahira. Meeqa shardiyaad mare? Labo. Wa an laa yakuuna, waa inaysan ahayn ciiddu mustacmalan, miimku waa kordhigan yaha, mustacmalan, mid la isticmaalay, wax lagu soo booraystay ama ey najaasadiisa ama doofaar najaasadii lagu zuuliyey waa inaysan ahayn. Ciiddana waa inay tahay ciidan dahaaro loogu isticmaalin markaas aad ku booraysanaysid ka hor. Waa shardiga maaragtay saddexaad. Wa an laa yukhaalidahu, waa inaysan ku darsamin ciiddii daqiiqun, budo.
Wax ciiddoo kale ahoon laga sooci karinna waa inaysan ku darsanayn. Ciid iyo bud hadday isaga kaa darsamaan lama kala sooci karo. Marka ciid keliyahaana la rabaa in lagu booraystee, wax kale inay wehliyaan lama rabo. Wa an laa yukhaalidahu, waa inuusan dheehin turaabkii daqiiqun budo iyo wanaxwuhu, budada wixii la mida. Wa an yaqsida, waa inuu u qasdaa qofku hu turaabka. Ciiddu halkaasay taallaa, waa inaad u qasadaa oo adugu aad soo qaadaa. Haddaadan u qasdin, adoo boorays u baahan oo meel iska jooga, yaa dabayli inta soo fidisay ciid waxay ku dhufatay wejigaaga iyo labada gacmood, markaasaa tiri naweytu tayamuma, inta ismarmaris, maadaa soo qaatay? Somaada qaadin, sooma qasadaa meesha ka maqan, ma ansaxayso. Waa inaad u qasadaa inaad adigu soo qaadid oo maaragtay dabayl iyo wax lamida aysan soo qaadin. Wa an yaqsida, waa inuu qofku u qasdaa hu turaabka oo ciidda boorkeeda aad soo qaadaa. Wa an yamsaxa, waa inuu marmariyaa wajhahu, wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa weesada waa taqaanaa inta xubnood oo laga weesaysto: wejiga, labada gacmood, masaxa madaxa, dhaqitaanka labada lugood. Soo saas ma ahayn? Booraysigu isagu xubno gooniyahu leeyahay, weesada waa ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay saddex xubnood: waa wejiga, gacanta midig iyo gacanta bidix. Saddexdaas keliyaha laga booraystaa. Ee ma ahan sidii masixii inaad sidii biyihii inaad madaxa marinaysid, lugaha inaad marinaysid, maya. Xubnaha booraysigu waa ka yar yihiin xubnihii weesada, waa saddex keliya. Marka wuxuu ku yidhi shuruudda waxaa ka mid ah wa an yamsaxa, qofku waa inuu masaxaahu mariyaa turaabkii, yacni boorkii aad soo qaaday yaa waxaad marinaysaa. Wuxuu marinayaa wajhahu, qofkii weysada u baahnaa, wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba garaacis oo ku soo qaadaya. Marka la booraysanaya saas loo geliyaa gacmaha, marka garaacidoo kale weeye, naqli baa laga wadaa. Waa inuu soo raraa boorka. Mar waxaad u soo raraysaa wejiga, labada gacmood ba isla marinaysaa. Mar labaadaad haddana soo raraysaa, bidixda midigtaad marinaysaa, midigtana bidixdaad marinaysaa. Booraysigu waaba sidiisaba waa intaas, intaas wey. Marka laba soo qaadis yaa laga rabaa. Haddaad tiraahdid hal soo qaadisaan booraysigaas ka dhigaya, asixi maayo. Hal mar ahaad soo qaaday, wejigiiyaad marisay, haddana gacmihiiyaad sii marinay, maya. Mar labaad waa inaad gacmaha u doontaa. Hal mara waxaa iska leh wejiga, marka labaadna waxaa leh gacmaha. Booraysiguna waa sidaas. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa annajaasata, najaasada, awalan, marka hore. Haddii najaasa kula xiriirto, intaadan booraysan waa inaad najaasada iska zuulisaa. Najaasada waa inaad iska zuulisaa. Biyaha lagu weyseysanayo iyo ciidda lagu booreysanayo waxyaabahay ku kala duwan yihiinay ka mid tahay. Haddaad rabtid inaad booreysi ku tukatid, marka hore waxaa la sameeyaa, waxaa la diyaarsadaa meesha ku tukan lahayd. Masallahaagaad fidsane ama salligaaga wixii aad haysatid, wixii najaasaha kula xiriirina waa iska zuuline. Weli maada booreysan, waktigii inuu galaad fiirine. Markaad ogaatay waktigii inuu galay, salligii aad ku tukan lahayd oo kuu fidsan yahay, wixii najaasa aad iska reebtay, markaas kabacdi aad booreysanaysa. Laakiin haddaad booreysatay iyadoo najaasa kula xiriirtay tirahda markaas kadib aan iska dhaqayaa, lagaa yeeli maayo, booreysigaas asixi maayo. Marka wuxuu ku yidhi wa an yuziila, qofku waa inuu zuuliyaa annajaasata, najaasa hadday la xiriirto, awalan, marka hore. Awalan wuxuu ka wadaa intaada booreysan. Waayahay. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, qibladii waa inuu marka hore ku dadaalaa. Salligaagaad dhiganaysaa marka hore meesha qibladu ku aadaneed aad diritaysanaysaa, markaasaa salliga dhiganaysaa, kadib aad soo booreysanaysaa. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, qibladii, qablahu, qabla tayamumi, booraysiga ka hor. Intada booraysanna waa inaad qibladii toosisataa. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado atayamumu, booraysigu, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa kadib. Salaada markii aad weyse ku tukanaysid, salaada waqtigeedoon gelin waa sii weysaysan kartaa, horaa u soo sheegnay. Laakiin booraysiga waqtigii salaadoon gelin lama ogola. Maxaa yeele waxaa suurtagala waqtigii salaadu markuu galo inaad biyo heshid. Haddii biyo la helana booraysi ma jiro. Marka waa in la sugaa waqtiga salaada. Marka la booreysanayo, salaadaad ku tukanayso boorka waa in waqtigeedii galaa. Wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa kadib. Waxaa kaloo iyaduna shardi kalaa wa an yatayamama, waa inuu u booraystaa likulli fardin, farad kasta. Salaadii subxiga Waa dhalatay, biyana ma haysatid, waa booraysatay, waa tukatay, kaama burin boorkii. Cawradii ma aadan taaban, naag ajnabiyaas ma aadnaan taaban, labadii waddo wax ka yimid lama arko, muxuu ahaay, qubulka qubul aadami ma aadan taaban iyo dubur midna, nawaaqid alwuduu lama aadan imaan. Waa kuu jiraa tayamumkaasi. Haddaad qur-aan akhrisanaysid iyo waxbaa ku akhrisan kartaa, salaad sunnaa waa ku tukan kartaa. Duhurkiyaa soo galay adoo sidii uu kugu dhowroon yahay booraysigii. Ma boor hore allahaad u baahan tahay maadaama farad kale uu yahay duhurku, mase boorkii aad subxiga ku tukataad haddana duhurkii ku tukan kartaa? Muxuu ku yidhi? Wa an yatayamama, qofku waa inuu u booraystaa likulli faradin, farad kasta. Hal booraysi laba farad laguma tukan karo, laakiin hal farad iyo sunnooyin intaad doontid waa ku tukan kartaa. Macnuhu waa saas. Waxaa la diidayaa laba farad inaad hal booraysi ku tukatid, lama ogola, isma qaada karaan. Waxaanuna waa dahaaro khafiifahoo daruuriyahoo biyo la-aani keentay. Marka waa in farad kasta loo booraystaa. Meeqay noqdeen? 10ay noqdeen. Tobankooda si fiican isaga fiiri. Kan koobaad waxaad ku booraysanaya waa inay yihiin ciid. Ciiddu haddana waa inay daahir tahay, waa inaan loo isticmaalin dahaaro hurtaa, inaan wax kale lagu darin ciiddaas, inaad u qasadid ood meesheeda ugu tagtid oo adigu soo rartid, inaad wejiga iyo labada gacmood laba jeer usoo qaadid, oo hal marana wejigaa iska leh, hal marana labada gacmoodaa leh. Najaas hadday kula xiriirto inaad iska zuulisid, qiblada inaad marka hore toosisatid, booraysigu inuu ku soo aado waktiga faradku markuu galo kadib, salaad kastoo faradana loo booraysto. Waa tobankaas shardiya uu leeyahay booraysigu. Marka ficil ahaan waa booraysanahay, fiirsha. Marka waa magacuyaal, meeshan boor ma leh. Hadda waa ku booraysana, boorsa iga asixi ma, laakiin idinkaa idinku tusaalaynahay. Fiirsha, ciiddii wey waxaan dhex gelshay boorka laheed, ogow. Waa soo qaaday laba maadaa mid ii furan tahay, labadooda dhabarkooda inaan isku dhufto si boorka u yaraado, ama inta dhufashada iska daayo inaan idhaahdo oo aan neefta xoogaa ku kala kaxeeyo si boorku khafiif u noqdo. Markaan intaas sameeyo kadib, mar labaadaan ku laabanaya, sidii aan usoo qaadaya. Markaan soo qaado sidii oo kale aan samaynaya, aan leeyahay si u yaraado, ama dhabarkaan isagu dhufanaya. Labadaas midkood waa ku yaraynaya, boorkaan ku yaraynaya. Sidaas markii uu noqdo, waa markii labaad, ogow, u fiirso. Midigtaan rabaa marka hore inaan mariyo, bidixdaas wixii aan kusoo qaadaan midigta marina. Weysadaba soo midigtuma horreyn, booraysigan midigta horeyso. Farahaas ma ujeedaan? Farahaas oo midigta dhabarkooda, afartaas farood dhabarkooda iyo afartaas farood calooshoodaan isi saaraa, farba faraan saaraya. Ma ujeedaan? Ma igu aadan yihiin afartooda? Markay saas ugu aadaan saasaan u saaraya. Labada suul keliyaha dibadda jira waa wadayaa. Markaan marayo xusulka koraan usoo roga, intaas suulka koraan u hayaa, ogow. Suulkiiyaan suulka ku keenaya, saan dul marinaya, inta kalena walaan soo marshay. Bidixdiiyaan haddana sidii oo kale u samaynaya. Ma ujeedaa? Saasaan u saaraya iyadana sidoo kale. Meesha markaa marse ka qaadi maayo, suulkana waa ka ilaalinaya, gooniyaan waardiyeynaya, waa la soo rogayaa ilaa suulka korkiisa aan ku keeno. Meeqa jeeraan soo qaada? Wa an yakuuna tayamumu muxuu ahaa? Bidarbatayni, laba soo garaacis, macnaa laba soo qaadisaa laga wadaa. Qaabka loo booraystaana waa qaabka, waa sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan wey. Marka markaan haddaad saas u booraysatid adoon biyo haysan, boorkii waa kuu asaxay. Marka waa fahamteen soo maha? Booraysiga xubnaha laga booraystaa meeqay noqdeen? Saddex ah. Saddex lama yidhaahdo, labada gacmoodoo hal mara ah iyo wejigoo hal mara ah. Haddaa rabtid saddex waa dhihi kartaa, waayo gacmihii midig iyo bidixay kala yihin. Haddaa kala tirisa waa saddex, sax wey. Haddii laysku duubana labada gacmood iyo wejigaa la yidhaha, labada qaybood ay noqonayaan. Haddaa rabtidna saddex waa ka dhigi kartaa. Waxaan nidhi farad walba waa in loo booraystaa. Waxaan kaloo nidhi waktiga salaada aad u booraysanaysid waa inuu galaa. Waxaan kaloo nidhi najaasa hadday kula xiriirto waa inay iska zuulisaa marka hore. Mathal, Halkaas waxaa kaaga yaalla dhiig, tusaale ahaan halkaas dhiigaa kaaga yaalla. Meeshii booraysiga maahan oo ka booraysan maysid, laakiin waxaa rabtaa inaad booraysi ku tukatid. Horta intaada soo booraysan iska dhaq kan dhiiggan, iska dhaq. Markaad dhaqdid kabacdi markaasaad booraysanaysa, soo booraysanaysa. Saas weeye macnuhu, waa in yuziila najaasata. Halkaasuu idinkugu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.